Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Gaza, iyadoo Israa'iil ay sii wado duqaynta aan kala sooca iyo kala joogsiga lahayn. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in ciidamo Maraykan ah oo calooshooda oo shaqaystayaal ah ay ka dagaalamayaan marinka Gaza. Howlgalka Midowga Yurub ee Badda Cas ayaa shaaciyey in markabkii dhowaan ay duqeeyeen Xuutiyiinta weli dab uu ka qaxmayo. Sidoo kale waxaa soo baxaya warar sheegaya in Iiraan mar kale ay wacad ku martay in dhiigga Ismaaciil Haniya uusan ahaan doonin mid jawaab la'aan ah oo ay u aargudi doonaan. Sidoo kale waxaa soo baxaya war kale oo sheegaya Israa'iil in ay ku socoto dhabbe dhibaato dhanka dastuurka ah. Dalka Suudaan ugu yaraan 60 qof ayaa ku geeriyootay kadib markii uu dumay biyo xireen. Ruushkana waxaa la xaqiijiyey ilaa 200 oo gantaal maanta inuu ku weeraray Ukraine, arrintaasi oo lagu tilmaamay weerar farcelin ah oo caro huwan. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo falaqayntii iyo wararka degdeg ah ee soo kordha ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center gabadha xaaji u qaad. Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran iyo qalabka elektarooniga ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cabdi oo wararkan isha ku haya ayaa qadka ku jira. Maxamed, maxaa ugu dambeeya wararka caawa?
Dagaalka ka dhanka marinka Gaza caawa waxa uu galay habeenkii 325aad. Israa'iilna weli waxa ay wadaa weerar aan kala go' lahayn oo ka dhana magaalada Gaza iyo marinka Gaza. Waxaa sidoo kale soo dardargelaya colaadda u dhexaysa Xisbullah iyo Israa'iil. Waxaa iyadana wararka maxalliga sheegayaan toddoba Falastiiniyiin ah in duqeyn xagga cirka ah lagu dilay magaalada Khan Yunis iyo magaalada Gaza, halka tirada dadka ku dhintay intii uu dagaalka bilowday hadda sida ay sheegayaan wararka maxalliga ah ay dhaaftay 40,400, caruur iyo dumarna u badan dadkaasi. Madaxii hore ee howlgallada Israa'iil ayaa sheegay in guulihii laga gaaray dagaalka marinka Gaza uu tartiib tartiib u soo nuxuusayo, sababtoo ah baa leeyahay ciidamadu ma laha hadaf cayiman oo ay tiigsadaan. Wararka laga soo xiganayo warside ka soo baxa Israa'iil oo militarigu ay leeyihiin ayaa koox caloosha shaqaystayaal oo lagu xiriirinayo shirkad Maraykanka laga leeyahay oo la yidhaahdo Forward Surveillance Group ayaa keentay dagaalyahano Israa'iil dabiiqadii 2023kii. Madaxa abaanduulaha ciidamada qalabka sida ee Iiraan ayaa sheegay in aargudashada dhiigga Shahiid Ismaaciil Haniya aanan marnaba laga baaqsan doonin. Waxa uuna sheegay isagoo ka sharaxaya in xukuumadda Iiraan ay mas-uuliyadda ay ku qaadayso tallaabadaas ayada leedahay, islamarkaasna in warbaahinta reer galbeedka wararka ay afuufayaan aanan lagu dedejin karin waxa ay rabto Iiraan iyo daandaansiga la shaacinayo. Waxaa sidoo kaloo sheegay go-aanka aargudashada dhiigga Haniya waxa uu yahay madax bannaan.
Ururada iska caabinta wada mid walba sidiisa gaarka ah ayuu go'aan u gaarayaa, tallaabadan u qaadanaya, ayuu hadalkiisa ku daray. Wargeyska Maariv la yiraahdo ee Israa'iil ka soo baxa ayaa soo xigtay ilo ku dhow militariga Israa'iil oo sheegaya in weerarkii lagu qaaday Lubnaan uu ahaa guul, hase ahaatee weli inay jirto dhibaato xagga istiraatiijiyadda ah ee kasoo wajahan ururka Xisbullah. Ilahaasi ayaa sidoo kale sheegay weerarkii ka hortagga ahaa oo ay Israa'iil ku qaaday goobo ay leeyihiin Xisbullah wax uu bedelay lama arko. Xaqiiqadana weli waxa ay tahay dadkii ka soo barakacay waqooyiga Israa'iil weli kuma noqon karaan guryahooda. Ilo ku sugan xagga ciidamada badda ayaa sheegay in Ansaarullah oo ah ururka Xuutiyiinta ay sheegeen in maraakiibta dagaalka ee Yurub ay isku dayeen inay ka hortagaan weerarkii lagu qaaday markabkii laga lahaa Griiga ee dhowaan la gubay ka hor intaynan ka cararin. Ilahaasi ayaa sheegay in markabkaasi isku dayey inuu weerar ka hortago, hase ahaatee uu mar dambe dib u gurtay. Dhanka kale, ururka Midowga Yurub howlgalkiisa militariga ayaa ku waramay in markabka MV Sayon la yiraahdo uu gubanayay ilaa iyo maalintii Jimcihii, kuna gubanayay badda Cas, kaasoo ay bartilmaameedsadeen ururka Xuutiyiinta maalintii Arbacadii. Ururka Midowga Yurub ciidamadiisa ayaa weli waxa ay wadaan howlgallada ay ku ilaalinayaan maraakiibta caalamiga ah, hase ahaatee shan deegaan ayaa waxaa muuqata waa la leeyahay in ay howlgalladooda ka wadaan, sida ay ku qoreen bartooda X. Mas-uuliyiinta maamula masjidka Al-Qudus ayaa sheegay in wasiirka amniga qaranka ee Israa'iil Ben Gvir uu ku baaqay in la abuuro in kiniisad laga dhiso masjidka Al Aqsa, taasoo ay ku sheegeen inay tahay fal argagixisa. Bayaan ay wadajir usoo saareen ururo islaami ah oo Qudus ka howlgala ayaa sheegay in arrintaasi ay tahay meelka dhac weyn, islamarkaana warbaahinta u qeybiyey in ay diidan yihiin. Dhinaca kale, raadiyaha Israa'iil ay militarigu leeyihiin ayaa laga soo xigtay wasiirka amniga qaranka Israa'iil Ben Gvir oo sheegaya ra-iisul wasaaraha Netanyahu inuu ogsoon yahay booqashada uu ku tegay deegaanadaasi, go'aanka uu ka qaadanayo masaajidka Al Aqsana uu la ogsoon yahay. Ben Gvir ayaa sheegay haddii asiga tiisa tahay calanka Israa'iil isla maantaba in laga taagi lahaa Qudus. Wargeyska la yirahdo Haaretz, ka mid ah kuwa ugu afka dheer Israa'iil, ayaa sheegay in Israa'iil laga yaabo in ay gasho qalalaase xagga dastuurka ah, iyadoo xukuumadda ay dhowr goor jebisay maxkamadda sare iyo guddiga qaanuunka go'aamo ay soo saareen. Cod la duubay oo idaacadda telefishinka Janaal 12 laga sii daayey kulan ay lahaayeen ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo waalidiinta dadka maxaabiista lagu haysto marinka Gaza ayaa ra-iisul wasaare Netanyahu waxa uu sheegay inuu mashquul ku yahay sidii uu dalkiisa uga badbaadin lahaa Iiraan iyo ururada gacansaar kale leh. Netanyahu ayaa qaraabada u sheegay dadka maxaabiista ah in uu doonayo in uu ka badbaadiyo waddanka Israa'iil dhibaatada, wuxuuna mashquul ku yahay sidii wax uga qaban lahaa sidii uu waddankan burburka uga difaaci lahaa. Warar kale caalamiga waxaa ka mid ah ugu yaraan 60 qof ayaa lagu warramay inay ku dhinteen biyo xireen dumay oo ku yaala bariga Suudaan. Waxaa la sheegay in roobab lixaadle ay da'een, sida wararka maxalliga laga soo xiganayo. Dadka qaar ayaa weli la la'yahay. Waxaa dumay baa laleeyahay biyo xireenka Arbaad, kaasoo la sheegay in biyihii ku urursanaa ay soo galeen tuulooyinka kadibna ay qaadeen. Ruushka ayaa 200 oo gantaal iyo diyaarada aan duuli lahayn ku weeraray Ukraine, halkaasoo lagu dilay shan qof. Waxaa sidoo kale la duqeeyey goobaha korontada laga dhaliyo iyo goobaha saliidda ee dhammaan ku yaala meelo kala duwan oo ka mid ah waddanka Ukraine oo ay ka mid tahay caasimadda, sida lagu sheegay warar ka soo baxay waddanka Poland Oo ka mid ah ururka NATO. Diyaarad drone oo ku soo dhacday waddanka Poland ayaa hawadooda soo gashay. Waxaa sidoo kale la sheegay in waddanka Ukraine ay ka jirto koronto la'aan iyo biyo la'aan, waxaana lagu warramay 2 sano iyo bar in Ruushka ay duqeynayeen goobaha korontada iyo biyaha laga dhaliyo.
Waayahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashan way mahadsan yihiin. Wararka degdega ah iyo falaqaynta ayaan u gudbaynaa, daawadayaal, laakiin qadar xayeysiina.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casri ah oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Aan ku bilowna, Maxamed, warka ugu weyn maanta wararka. Goor dhaweyta waxaa wararkeena ku sii daynay wasiirka amniga qaranka Israa'iil oo leh masaajidka Al Aqsa waxaan ka dhisayaa macbad Yuhuudda, dadka ay dadka Yuhuudda ku cibaadaystaan, sida hadalka uu u dhigay. Arrintaasi waynu maqlaynaa hadda warka ka soo yeeray hay-adda maamusha masaajidkaasi. Sidoo kale gudaha Israa'iil cara weyn bay ka dhalisay. Wasiirka amniga, wasiirka gaashaandhigga, sidoo kale waxaa ka hadlay Yair Lapid oo mucaaradka iyo Benny Gantz oo mucaaradka iyo wasiirka waxbarashada iyo wasiirka arrimaha gudaha. Intuba waxay yidhahdeen arrintaasi waa dab Israa'iil faraha ay la gelayso, khatarna la gelinaya. Arrintan ilaa iyo hadda la leeyahay, isna uu leeyahay Netanyahu ila og inaa meesha tagaba. Maxaa ilaa iyo hadda arrintaasi la is oran karaa xiisadda way uga sii dari kartaa?
Dagaalkan hadda ka socda Maraykanka Gaza oo bishiisii 11aad lagu jiro waxa uu ka bilowday lix meelood, 6 maalmood oo dabaaldeg ah oo bishii Oktoobar horraanteedii ilaa iyo lixdeedii ay Yuhuudda ku qabsadeen masjidka Al Aqsa oo loo diiday dadkii inay ku tukadaan. Waa ku xoolo qasheen. Xamaas ayaa marka sii horreysay fariin usoo saartay, tiri haddii Israa'iil ay waxaasi joojin weydo waxay ku cayaaraysaa dab. Dabkiina hadda waa la arkay, waa lagu gubtay. Wasiirkan xag jirka ah iyo Netanyahu haddii ay ka dhabeeyaan arrinta ay sameynayaan, waxaa hubaala in dhibaatada hadda jirta mid ka weyn inay qoorta gashanayaan. Wadamo badan oo waxaa jira hadda u bisobisoonaya sidii ay dadkooda oga dhaadhicin lahaayeen oo caraysan Israa'iil xasuuq ay dadka Falastiiniinta ku wado. Laakiin haddii ay falkaasi ay faraha la galaan oo ay isku dayaan inay masaajidkaas faraha gashtaan oo ay macbad ka dhisaan, arrintaasi waxay noqonaysaa mid muslimiinta oo dhan dagaalka soo gelisa. Waxaa iyadana ku jirtay baraha bulshada oo aad looga hadlayey taariikhda muslimka 1801dii iyo 1804tii. Maraykankan hadda meel laga fadhiistay la la'yahay iyo waxaa ishelay ciidamada badda ee Maraykanka ee markaasi iyo ciidamadii Cuthmaaniyiinta. Maraakiibtiina waa laga qabsaday, 300 oo badmaax iyo askarna waa laga qabsaday. Maraykanka wixii ka dambeysay waxay ahayd wax allaale iyo wixii muddada dheer ay muslimiinta kasoo shaqaynayeen Sanadkii qarnigii 19aad ayay afka goosteen. Hadda haddii ay fidna ka bilaabato Qudus, waxay noqonaysaa mid adduunka muslimka oo dhan camimta, siday khabiirada islaamka qabaan. Waxaana muuqata Israa'iil keligeed inay waxba tari karin, waa la ogyahay. Waxaa ku daaban waa gardarro garbi og, dhowr goor ayaan dadku u sheegnay, Maraykanka ayaa ku daaban. Waxayna keenaysaa dagaalka adduunka laga baqayo inuu halkaas ka bilowdo.
Waa gartay, waa yahay. Warkan wargeyska uu qorayo arrimaha militariga ka faallooda ee ah in calooshado shaqaystayaal Maraykana ay ka dagaalamayaan Marinka Gaza, xaaladda maxay ka bedelaysaa arrintaasi? Maxayse kusoo kordhin kartaa?
Waxay ka bedeli karta lama arko. Dabayaaqadii sanadkii 2023-kii ayay ciidankaasi caloosho shaqaystayaasha ay yimaadeen. Hore ayaan daawadayaasha HBN ugu sheegnay markii dowladda Koonfur Afrika ay waddankeeda ka sheegtay cid allaale ciddii caloosho shaqaystayaala ee kasoo dagaalanta Gaza haddii ay kusoo noqdaan in la maxkamadayn doono. Markaas mar u dhow ayaan wararka caloosho shaqaystayaasha ka hadalnay. 23,000 oo caloosho shaqaystayaal ah oo Maraykana ayaa dagaalkaasi qayb ka ahaa. Wax ay soo kordhiyeen lama arko. Ciidanka jabay ayay ka tirsan yihiin, ayagiina weeye kuwa hadda wararka soo desinaya oo soo baxaya. Waxaana muuqata ma aha keliya ciidanka Israa'iil, waxa uu ka kooban yahay wadamada Yurub oo dhan oo ay Yuhuud degan tahay ayaa qasab waxaa ku ah in qofkii raba inuu dhalasho Yuhuuda qaato in marka uu gaaro iskoolka, markuu dhameeyo, in 2 sano oo shaqo qaran uu qabto. Adduunka meel kastuu ka shaqeeyo waxaa la rabaa inuu u shaqeeyo ciidanka Israa'iil. Haddana waxaad moodaa caloosho shaqeystayaashii inay ayaga laftigooda qaati taagan yihiin. Xaalkana dagaalka marinka Khazana igu soo orod maaha. Israa'iilna hadda waa la bartay wixii ay sheegan jirtay wax u dhoweynayn ahayn, sida Sheekh Xasan Nasrallah uu hore u sheegay inay xuubka caarada ka nugushahay. Waxaana ra'yigaas isna taageeray mid ka mid a mas-uuliyiinta Israa'iil Qudus.
Waa gartay. Waa ku soconaynaa falanqaynta, bal aan eegna iminka warar soo dhacaya. Xisbullah ayaa waxaa la sheegayaa inay sheegatay inay duqaysay saldhigyo ciidanka Israa'iil ay dhanka sirdoonka u adeegsadaan. Sidoo kale waxaa soo baxaya war sheegaya in goor dhaweeta duqayn ay ka dhacday Khan Yunis oo koonfurta Marinka Gaza. Deegaanka Almawasi duqayn ka dhacday waxaa lagu dilay wariye lagu magacaabo Cali Taima oo ka mid ah wariyaasha Falastiiniyiinta ee ka howlgala dhanka Gaza, sida wararka ugu dambeeya iminka ay sheegayaan. Qaramada Midoobay sarkaal ka tirsan waxa uu leeyahay way adag tahay inaan hawshii aan ka wadnay Marinka Gaza ay socoto. Sababtuna waxay tahay, buu ku leeyahay, xaaladda oo aad isii xumaanaysa iyo in markaasi ayna qaadan karin, buu yidhi, go'aamo ku aadan dagaalkan in la joojiyo. Xaaladduna waa ay ka sadaraysaa, buu leeyahay. Waayo, Iiraan mar kale, Maxamed, hanjabaad jeedinaysaa. Dad badanna waxay u arkaan Iiraan in arrintan ay ka tahay booto iyo afka ah. Maxaa ugu dambeeya marka dhinacan khubarada maxay ku macnaynayaan jawaabta Iiraan ay ku tilmaamayso xeelad dagaal oo aysan weli jawaab u qaadin?
Iiraan waa ballan qaaday in ay aar gudan doonto xadgudubtii sharafteeda lagu sameeyey. Mas-uuliyiinta ugu waaweyn ayaa ka hadlay. Hogaamiyaha ruuxiga Cali Khamenei ayaa ka hadlay, abaanduulaha ciidamada qalabka sida ayaa ka hadlay, waxaa ka hadlay madaxa ciidanka ilaalada qaranka ka hadlay, madaxweynaha ayaa ka hadlay. Waa dhab weeye in uu imaanayo aargudsigaas, laakiin wadamada reer galbeedka ayaa ishaafalatayn iyo warar propaganda wada. Wararkaas propagandada ah iyo taxriidin hal mar feejignaanta ay ku jiraan iyo waktiga dheer ay qaadatay oo nafsad ahaan culays ku ah ayaa waxay rabaan inay bahashaan soo degdegto, laakiin ayadaa xisaabaadkeeda taqaana iyo siday wax u samaysanayso. Waxaana muuqata Iiraan in ay imaan doonto weerarkeeda, laakiin waktigu imaan doono iyo goortu imaan doona lama sheegin. Warbaahinta reer galbeedka dhowr goor ayay odoroseen oo qiyaaseen: caaway dhacaysaa, 24-ka saac soo dhacaysaa, maalin heblaaya dhacaysaa. Hadda laakiin waxaa cad in aanan wax macluumaada laga helin goorta ay dhacayso. Laakiin dhinaca Iiraaniyiinta weli waxay wadaan is-abaabulkooda iyo waxyaabaha laga fikerayo kale. Waxaa ka mid ah marka ay weerarka qaadaan, haddii Maraykanka oo kale Iyo wadamada reer galbeedka ay dagaalka qayb ka noqdaan wixii ay ka yeeli lahayd. Iiraanna sida la moodo waa ka awood badan tahay, sida khabiirada madaxa bannaan oo dhan ay isku raacsan yihiin. Waxaa lagu tilmaamay inay tahay awoodda ugu weyn marka ay timaado diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo xagga gantaalada. Marka waan arkaynaa meesha ay ku shubato.
Waa garta, waa yahay. Xuutiyiinta warkooda waxaa ka muuqata inay leeyihiin maraakiibtii Midowga Yurub inayba ayago naftooda la baxsadeen markay dabcan markabka inay badbaadiyaan, markabkiina uu gubanayo. Fariinta ay diraysa arrintaasi maxay khubarada ku macnaysa?
Cabdimalik Alxuuti khudbooyinkiisii mid ka mid ahayd ayuu ku sheegay in wadamada reer galbeedka ee soo xulufaysta ee waddankiisa xadgudub ku sameynaya inayna awood u lahayn inay ka joojiyaan. Maraakiibtii dagaalka ee deegaanadaas ku sugnaa kulligood inay ka durkeen ayay sheegeen oo dhinaca Xuutiyiinta oo ay baqeen. Haddana waxay sheegayaan in markabkan markii la beegsanayey in maraakiibta Yurub ay ka dhawaayeen kana carareen. Waxaana muuqata Xuutiyiintu been ma sheegaan. Weerarada ka imaanaya Maraykanka iyo Britain markay dhacaanna waa sheegaan, markay weerar qaadaanna waa sheegaan. Dadka aan sheegaynin waxyaabaha ku dhaca waa wadamada reer galbeedka. Haddana waxaa muuqata Xuutiyiinta lafirkooda inay isu diyaarinayaan siday tallaabo u qaadi lahaayeen, waana bogaadiyeen tallaabada ay Xisbullah qaadhay. Waxa ayna ballan qaadeen goortooda iyo markooda ayagana inay qaadi doonaan. Laakiin Xuutiyiintu uma muuqato qolo la bajin karo. Warbixino kala duwan ee wadamada reer galbeedka kasoo baxayana waxay tilmaamayaan inayna u muuqan Xuutiyiinta inay Maraykanka iyo xulafadiisa ka baqayaan.
Waa garta. Dhanka Ukraine aynu eegno. Weerar maanta lagu tilmaamay inuu yahay mid caro huwan ayaa Ruushka uu qaaday, waxaana soo baxaya warar sheegay in la adeegsaday gantaalada nooca guuxooda ka dheereeya. Tani ma waxay jawaab u tahay weerarka Ukraine ay ku qaaday Kursk iyo weliba hanjabaadii xalay aynu halkan ka jeedinay oo Ukraine ay tiri waxaan u baahanay inaan isticmaalno gantaalka la yiraahdo Storm Shadow oo wadajir ay u farsameeyaan Faransiiska iyo Ingiriiska si aan u duqayno magaalada Moscow?
Hanjabaadda ay Ukraine jeedinayso ha joogtee, waxaa muuqata in sida ay sheegayaan khabiirada Maraykanka ee madaxa bannaan oo Douglas Macgregor ka mid yahay in Ruushka dagaalkiisa uu dardargeliyey, in jihooyin badan uu dagaal ka wado, duqeynta uu wadana haddeertaan inay tahay mid arxan darro ah oo naxariis darro ah. Ukraine waa ku culus tahay arrinta. Haddii ay qaadaan weerarkaas ay ku hanjabayaan oo ay duqeeyaan Moosko duqeeyaanna, waxaad moodaa in ay soo xirayaan calafkooda. Ukraine waa la og yahay inayna sii socon karin, dagaalkana sii wadi karin. Haddana waxaa muuqanaysa wadamadii garabka siinayay lafirkooda inay hadda qaati taagan yihiin. Waxaana muuqata dagaalkan in uu keeni karo in uu dagaalka noqdo NATO iyo Ruushka. Waxaana laga baqayaa inuu mid nuclear isu bedelo oo sida hanjabaadda dhinacyada kasoo baxaysa ay u muuqdaan.
Waa garta. Waaya, Maxamed Maxamuud Cadee, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashu inay mahadsan yihiin. Intaas ayaan caawa kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Waxaase naga xasuusa daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, kusoo biir. Inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgelyo.
Sana Carers waa madal si dhaba suuqyada bannaan iyo shaqo sahaminteed saldhigeedu yahay, waxaana ay si wacan ula soconaysaa sida aad rabto, wayna saacidaa Sana Carers ee adiguna la soco oo sidii hore ka dhayo. Ma tahay xirfadle ka shaqeeya ama danaynaya inuu ka shaqeeyo qaybaha daryeelka caafimaadka ee care-ka loo yaqaan dhammaan gobollada dalka UK? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, xarunta Sana Carers waxay idiin soo wadaa fursad aad ku heli karto shaqooyinka care-ka oo kaaga mushaar badanaya inaad u shaqayso care agency, adigoo adeegsanaya adeegga casriga ah ee Sana Carers. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, shaqo saacadla ah, night shift care, shaqo shift habeenka, live in care, shaqo guri la joog bukaan, respite care, inaad beddesho qofka adeegga care-ka ka shaqeeya xilliyada fasaxa, dementia care, inaad caawiso ama xanaanayso dadka waayeelka oo ogaalkoodu daciifo. Sana Carers waxa aad kaga maarmaysaa inaad u shaqayso agency oo adiga iyo loo shaqeeyaha Ayay isku keen xiraysaa. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agensiga. Keliya waxaad u baahan tahay inaad booqato website-ka www.sanacareers.com oo aad iska diiwaan geliso, kadibna aad doorato shaqada aad doonto goob kastoo aad doonto oo ka mid ah dalka UK. Wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir oo booqo www.sanacareers.com ama telefoonka iyo emailka shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.